Maalinka deegaanka adduunka, bal fiiri deegaankeennii. Waa kuwan cuntooyinkii aan cunnay, biyihii aan cabnay iyo bacihii ama caagadihii aan ku soo iibsannay. Maanta dhammaantood halkan ayay ku dambeeyeen. Waxay xidheen waddooyinkeennii, waxay hawada u diideen oo ka xidheen geedihii, ama waxay ku dambeeyeen caloosha xoolihii oo ay dileen. Sanadka 2025-ka waxaa la filayaa in soo saarka bacda ama caagga uu adduunka gaaro in ka badan 500 oo milyan oo tan, laakiin keliya 9% ayaa dib loo warshadayn doonaa. Inta kalena waxa ay ku dambayn doonaan halkan oo kale. Waa arrin culus. Sidoo kale wax soo saarkaasi waxa uu saamayn doonaa hawadeenna iyo caafimaadkeenna kadib marka qiiq aad u fara badan lagu sii daayo hawada. Waa xilligii aan u istaagi lahayn badbaadada deegaankeenna. Waa xilligii aan joojin lahayn bacda dhibaatada nagu haysa. Waa xilligii uu qof kasta mas'uuliyad isa saari lahaa si aan u badbaadinno deegaankeenna. Waa xilligii aan tuurista bacda, caagga iyo qashin kasta oo kale aan u aqoonsan lahayn dembi ka dhan ah deegaankeenna iyo noolaha oo dhan. Jooji adeegsiga bacda. Isticmaal waxaad mar kale dib u adeegsan karto.